Duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, 100 qoys oo danyara oo ku sugan waxaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta biyo iyo raashin, sida uu warbixintan Baydhabo kaga soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabadan oo lagu daafuray 12,000 oo booyadood oo biyaha dhaamiya, kuwaas oo lagu gurmanayo dadkay abaartu saamaysay, ayaa lagu qabtay Boosaaso. Waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn iyo xildhibaano. 12-kan kun ee booyadood ayaa waxaa la gaarsiinayaa deegaanada ay abaartu saamaysay ee Puntland, kuwaas oo ay ku nool yihiin dad iyo duunyo weli la il daran abaarta ka jirta Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn, Maxamed Salaad, waxa uu sheegay in deegaanada Puntland ay biyodhaamintan gaarsiin doonaan.
Biyodhaan ka kooban 12,000 oo booyadood oo laga dhaamin doono dhammaan gobollada Puntland, haddii Alla yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, waxa uu sheegay in dadka ay weli u baahan yihiin biyo iyo cunno.
Biyaha oo 12,000 oo booyadood oo biyo ah ee maanta daahfurkeeda aan kala soo qayb gallay, aad iyo aad baan insha Allah usoo dhoweynaynaa. Baahida ugu badan oo maanta dalka ka jira waa cunno iyo biyo.
Xildhibaan Liibaan oo ka mid ah golaha baarlamaanka Puntland waxa uu dhankiisa sheegay in deegaanada Puntland ay abaartu saamaysay ay biyodhaamintan gaarsiinayaan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiinno lana shaqayno dowladda Puntland oo dhan, maadaama aan haddana loo haysto qalabka lagu gaarsiin lahaa booyadihii, biyihiina la haysto, ceelashan awal ay gacantu hayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in biyahaasi si fiican mataqaanaa dee Puntland wax looga qaban doono. Cunnadana insha Allah waan rajaynaynaa, oo weli hadda wax cunnaa weli ma aan daafurin, laakiin insha Allah iyadana waan ku holi jirnaa.
Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxa uu shacabka ugu baaqay in ay waxay haystaan walaalaha ay abaartu saamaysay ay ugu deeqaan.
Waxaa loo baahan yahay ninkii koob maxay tahay kiilo bariisa iyo maxay tahay shaati yar oo iska tuuray iyo wax walba waa loo baahan yahay inay hawshaa iyadaa aynu olole ka dhigno, xil cid walba saaran. Haddana waa inoo daah furan yihiin 12-ka kun ee biyaha ahi, waa inoo daah furan yihiin. Baasaweyna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waan rajaynayaa inay ka adag tahay, waan rajaynayaa inay ku filan tahay hawsheeda.
Booyadahan oo gaaraya 12-ka kun ee la daafuray ayaa waxaa loogu gurmanayaa deegaanada Puntland ay weli ka jirto abaarta daran ee saameynta ku yeelatay dadka iyo duunyada. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.